Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah tirada dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Madiina Ex Cascasey ayay shaacisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo waxa ay ka sagootiyeen qaar ka mid a dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tacsi waxay u direen ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii iyo qaraxyadii lagu qaaday Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaana qayb ka ahaa xubnaha tacsida diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ka daafuray toddobaadka isla xisaabtanka shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyay sharciga wadooyinka. Murashax madaxweyne Jubbaland Saalax Axmed Xuseen oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa cambaareeyay weerarkii lagu qaaday Hotel Madiina Ex Cascasey, waxaana tacsi u diray eheladii dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyn kaga qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Kalfadhigii golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta furmay. Dhalinyarada ku nool gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada ku howlan barnaamijka shaqo qaran, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn. Dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa Macadka Al Sunna ee Buuhoodleh ayaa xaflad loogu qabtay magaaladaas. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.